Waxaa saaka si rasmiya uga iba furmay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga imtixaanka shahaadiga ee fasalada hoose dhexe sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee dhammaanba gobolka Sanaag. Waxaana ka gobol ahaan u fadhiisatay maanta imtixaankaasi shahaadiga arday dhan 2410 arday, waxaana si nabadgelyaha u daafuray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolkaasi Maxamed Axmed Caalim Timbaro.
Maanta oo bishu tahay 30 oo Sabti ah, maanta halkan gobolka Sanaag, Ceergaabo, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekendariyada iyo ciidhadhka. Si nabadgelyo ah ayay halkan gobolka u soo gaadheen subarfaysaradii imtixaanaadkii. Maantana si nabadgelyo ah ayay ku bilaabmayaan, insha Allah, ayay ku bilaabmeen guud ahaan ilaa bariga Sanaag, gobolka oo dhan si nabadgelyo ayay maanta ku bilaabmeen. Tirada ardayda oo ah waxa weeye 2410 arday oo isugu jira secondary iyo hoose dhexe.
Hambalyaynaynaa, waynu u ducaynayna inay guulaystaan. Sanadkii hore wac bay naga raacday, ardaydeenu dhicid bay u badatay. Sanadkanse waxaynu rajaynaynaa inaynu guul soo qaadno. Waa dadaasheen, 12 sannadood baa soo garaacayseen, maanta waxaad taagaysaan aakhiru laxdihii. Waxaa la yaalay wixii laydinka reebay ee ama moobil ahaa ama qish ahaa waa inaga daynaysaan. Isku kalsoonaada, ha nixnixina imtixaankan laxdinta iska leh. Waxaanu idin rajaynaynaa guul, hambalyaanu idin leenahay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka sidaa uu sheegay, 2410 arday ayaa gelaya imtixaanada kama dambaysta ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Dhammaantood waynu wada hambalyaynaynaa. Qoladan subrofeysarra inoo timina waxaanu leenahay imtixaanka ku soo dhowaada. Meeshu waa meel degan, shaki badan baana laga yar qabaaye, hanaga didina, haysodhan aad isaga ilaaliya, waa laydin qashqashayaaye. Waxba ma jiraan dhibaatii, si wanaagsanoo degan ayaa hawshaas idinku dhammaanaysaa. Waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka.
Iyagoo dhanka kalena soo wada kormeeray dhammaanba goobaha lagu gelayay imtixaanka shahaadiga ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Oo Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.